Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idin waramaya anigoo Cabdilcasiis Cabdulaahi Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya: Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, kaasi oo arrimo dhowra looga hadlayay. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa duray xisbiga mucaaradka dhankiisa ah ee Wadani. Magaalada Boosaaso waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo looga hadlayay ammaanka guud ahaan gobolka Bari. Ololaha barnaamijka Isxilqaan ayaa mar kale maanta waxaa laga sameeyey qaybo ka mid a madbacadda qaranka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland ayaa abaalmarino iyo shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba warkaas oo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.